Muuqaalo isbarbardhig ah oo arooskii hore ee Rasmi Rays iyo midkan dambe la isku soo qabtay.
Ninka guursado ha guhaadin, waa goba dhammays, ha gariifin, ha ku gafin xumaan, ha u geysan.
Markaas baa waxaa ka dhacday habeen iyo maalin.
Bum bum bum.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye, laakiin Shaacir Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan idinkugu hayo. Sidoo kale barnaamijkayga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Sharma Boy iyo K'naan heestoodii Waayo Waayo oo dhigtay new score. Haddaba new scorekaas saameyn intee la eg ayuu heesaha Soomaalida kusoo kordhi doonaa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Se ka hor intaana barnaamijkayga gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada. Waa tahay. Haddaba Jigjiga, halkaa iyo Jigjigadii qaboobeed xalay waxbaa ka dhacay. Arooskii qarniga, aroos kaliya lama dhihi karo, waa aroosyaalo, aroos aan fanaaniin iyo youtuber iyo wax u kala haraysa jirin. Arooskaasi baraha bulshada markii lasoo geliyey, runtii aniga aad baan ula cajabay dadka meesha isugu yimid iyo qaabka aroosku u dhacay. Xitaa mar baan waxaan is iri, war Jigjiga intaan oo dad ah ma ku noolaayay? Jigjiga xalay waxaa ka dhacay aroos runtii ay kasoo qayb galeen dad aad u fara badan, aroos saameyntiisa wata oo xitaa sanadadan dambaba intaan shaashadaha wax daawaayey aroosyo qurux badan lasoo dubay intaan arkayay. Kanu wuxuu ahaa kii la yiri dal iyo dibadda lasaga yimaado, kii waqti badan la programinaya ama la diyaarinaya qaabkii loo qaba lahaa arooskaasi. Markaan muuqaaladaas arkay kadib, waxaan sidoo kale arkay muuqaalo isbarbardhig ah, ila Soomaaliya baan ka dhalaalay, muuqaalo isbarbardhig ah oo arooskii hore ee Rasmi Rays iyo midkan dambe la isku soo qabtay ilaa waaba.
Bum bum bum.
Markaas baa waxaa ka dhacday habeen iyo maalin, macnaha habeen iyo maalin isku sima noqonayaan. Arooskaas keliya ma aha isbarbardhigga lagu sameeyey, laakiin aroosyada kale ee xitaa sanadan dambe la qabanay.
Ninka guursado ha guhaadin, waa goba dhammays, ha gariifin, ha ku gafin xumaan, ha u geysan.
Arooskaasi waxa uu noqday arooskii ugu saameynta badnaa ayaan dhihi karaa. Halkaas waxaan iga jeedaa fanaaniin oo ugu horeeyaan Cali Saki, sidoo kale waxaa maslaxa jooga Salax Sanaag, Cabdidhaanto waa ujeedaya isagana, youtubero badan. Adiga meeshaas waa lagu wada dhabnaa. War kan aroos waa dhaaf, kan ujeedaa, kan aroos dhaaf, aroosyaalo u marayaa. Xitaa waxaan ujeedaa hoolkii ama meeshii xafladda lagu qabanayay oo buuqa iyo sawaxanka ka jira darteed aad isleedahay ma macnaha dad ka tiro badan inay meesha soo galeen baad dareemaysaa. Fanaaniinta haddaan iraahdo hal iyo lama soo koobi karo. War adiga fanaaniinta waxaaba ka daranba oo fanaaniinta ka daranba dadka macnaha meesha isugu imaaday waa dad iyaga xitaa qaabka labiskooda iyo se war kan aroos ma dhihi karo. Laakiin markan waxaan rabaa inaan u gudbo Sharma Boy heestiisii oo score cusub samaysa. Haddaad hore u arki jirteen One Week One Million oo ay soo saareen fanaaniinta Kiin Jaamac ee Nimcaan Hilaac, Guuleed Simba, Score-adaas haddii ay jireen kuwo isla markii inta la dhiga la jabiyey, hadda xaaladdu waa ka bedelan tahay. K'naan, inkastoo aanan hadda K'naan waa the legend of the legendka fanaaniinta Soomaalida waaye, laakiin Sharma Boy, maadaama heestu inta badan isaga saameynteeda uu wato, channelkiisana lasoo geliyey, waxa ay noqotay heestii ugu saameynta badneyd heesaha Soomaalida ayaantaa dambe lala doobinayaba. Hal isbuuc intii aan la gaarin ayay wax xirtay 1 million views.
Bum bum bum.
6 beri gudaheed. Haddii waa ayaamuhu waa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco. Wixii Jimco ka dambeeya, Sabti toddobaad kale la gelayaa, one week iyo wixii kasii dambeeya noqonaysaa Sabti iyo Axad, Isniintaas, Talaadadaas kale, ilaa inta lagu dhex jira one week bay noqonaysaa. Tan one week, tan one week maahanba, waa 6 beri gudahood. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 6 days bay 1 million ku gaartay. Gaalada ayaa yaabanba xitaa, wax kale iska dhaafadi. Marka laga yimaado xitaa viewska ay heestu samaysay, score-ka cusub macnaha ay dhigtay, tan waa score cusub waaye oo baa in la jabsho, maa score hore u yaal. Marka laga soo gudbo like-ta heesta, 6 beri bay waxay ku gaartay 95,000 oo qofood. Ana xitaa ka mid ah macnaha 95, laba qofood baa adiga dislike garaysay, 2,000 macnaha dislike garaysay, laba qofood ma macnaha haddii 95,000 la fiirsho, laba qofood bay iska noqonayaan 2,000. Almost 10,000 oo qofood baa comment ka bixisay. Wow, waa 10,000 oo qofood ma dhihi karno, laakiin 10,000 oo comment laga bixiyey. Waxaa laga yaabaa qof inuu shan comment iska soo qoro, lix comment, laakiin aduu celcelis ahaan tirada meesha kusoo qormaysa waa 10K comment. Ciyaar maaha. Qof baa laga yaabaa hees intuu soo saaro 6 beri inay 10,000 daawato. Isaga xitaa markuu soo baxay waxaa laga yaabaa heestiisa ugu horreysay inay 6 day 10K views ay gaarto, laakiin uu yidhi dib uma laabto, horaa loo soconaya. Marka waa cajaa'ib, waa from zero to hero caadi, from zero to hero haddaa maqla jirtay. Xaqiiqatan markii heestan loo fiirshana, waxaa jirtay dad badan oo reaction ka bixinada sameynayay. Waa caadi in reaction laga bixiyo, laakiin heestan oo kale iyadaa reactionisneedba uma baahnayn macnaha reaction iyo midna. Keliya waxay u baahan tahay score-keedaas in loo qiro oo la sheego. Taasaa macnaha si fiican sheegis u baahan. Laakiin heestani reactionaad way ka dhameed. Waxaan reactionaadka lagu leeyahay waa ay ka dhameed, sababtoo ah waxay ahayd hees ay dad legends ah qaadayaan, legendaries ah weliba ay qaadayaan. Sidaa ay tahay haddana dhiirigelin ka hadlaysa. Macnaha heesuhu ayagoo marka hore iska xumaaya bay haddana sii kala xuyay mogta, kuwa caaya, kuwa aflagaado waayo, kuwa maanta dhan qarmuun bay ka hadlayaan, kuwa wasaq weeye, kuwa, laakiin iyadu waa dhiirigelin, waa gadaalaha u laaban, hore u soco, macnaha waa dhiirigelin. Marka saasay heesaha kale xoogaa aga wanaagsan tahay, aga fiican tahay. Marka Sharma Boy score-kaasi waa mid u yaalla, waana arki doonaa haddii jiri karaan, haddayba jiri karaan, haddayba dhici doonaan fanaaniin kasoo dabarucleeya ee score-kaas inta jabsha mid cusub dhiga. Aad ubansan daawashada muuqaalka waa shacshaklasayo muuqaal dambe xiise leh.